Asalaamu calaykum. Laga yaabaa marar badan inaad aragtay dadka productivity-ga ka sheekeeya ama wax soo saarka qofka iyo sida qofkii wax soo saarkiisa u xoojin lahaa ee kor ugu qaadi lahaa, oo ku soo celcelinaya fikradda ah naftaada abaalmari. Yacni waxaa tahaa naftaada ballanqaadyo sameeyo, nafteeda haddaad shayga shayga qabato, waxay waxaasan kuu samaynayaa ama meesha iyo meeshaasan ku geynayaa. Kadib wixii qabo, kadibna naftaada abaal mariyo, kadibna waxay ka qayb qaadanaysaa wax soo saarkaaga iyo waxay kaa saacidaysaa inaad ku dhiirato waxyaaba badan. Iyo anugu fikradda dhowr jeer baan maqlay, weyne ii dhadhami weye, igumay socon dabcan. Waxaan lahaa naftan maalayacniga ee loo suuranaya waa maxay? Waaye haddaba maalin dhaweed baan waxaan arkay ninka loo yaqaano Andrew Tate oo qodobka angle kale ka istaagaya ama qodobkii qaab ka duwan u eegaya, oo dabcan aniga ii dhadhamay oo macna ii sameeyey. Andrew Tate waxa uu ku leeyahay u shaqayso waxaad u baahan tahay. Tusaale ahaan, waxaa tahay dadka ciyaaraha daawada, maantana ciyaar weyn baa soo dhacay soo derbiya. Si aad ciyaartan u daawato waa inaad shuruud ku xidhaa. Waxaya waxa waa inaan qabtaa si aan ciyaartaa u daawado. Assignmentka ii yaallay waa inaan dhamaystiraa si aan ciyaartaa u daawado. Yacni ciyaartii inaad daawato waxay kaaga xidhan tahay inaad horta assignmentkan dhamayso. Assignmentkan haddii aad dhammayn weydo haddaba ciqaab baa meesha ka dhalanaysa oo ciyaartii ma daawanaysa. Haddii laakiin assignmentka aad dhamayso, intaad ku dhamayso ciyaartii waad daawanaysaa. Marka meesha laba shay baa yaalla, ciqaab iyo abaalmarin. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, waxaad u baahatay inaad shay soo iibsato. Shaygaas ha iskaga guda dhicin oo ha iska soo iibsan markii koowaad be, uga faa'iidaysto inaad wax aad doonaysa inaad qabato aad baahidaadan ku xidho. Tusaale waxaa tahaa buuggaas ilaa aan akhriyo soo iibsan maayo shayga. Buuggii akhri, kadibna soo iibsan markaa shaygaad u baahnay aad doonaysa inaad soo iibsato. Buuggii markaad dhammayso, kow shaygii waad soo iibsanaysaa isagoo dhadhan gaara kuu samaynayo, waayo waxan waad u shaqaysatay. Waa ta kale ee mar kastoo aad buugga akhriyeysay oo aad shayganna rajaynaysay inaad soo iibsato, shaygan maskaxdaada ayuu kusoo noqnoqonayay. Wax kastoo aad ku fikirtana waad sii jeclaataa. Saas darteed shaygan markaad soo iibsatay, yacni macno gaara buu kuu samaynayaa. Arrinka kale meesha yaalla waxa weeyaan waxbaad qabatay, yacni buug baad soo dhammaysay, kana waa arrin kaloo farxad leh, yacni wax kaloo ku farxad gelinaya weeyaan. Haddaynu dhan kale ka eegno qodobkan ah baahidaada iyo inaad isku xidho waxa aad doonaysa inaad qabato, xagga joogtayntana waad uga faa'iidaysan kartaa. Qof kastoo inaga mid ah subaxii markuu soo kacayo mobilkiisa wuu furaa isagoo fariimo jeegaraynaya ama social media iska gelaya, maxaa cusub. Adigu qof kastoo inaga mid ah wuu sameeya arrinka. Sidaa awgeed shayga aad doonaysa inaad joogtayso, baahi aad leedahay oo si joogta aad u samayso ayaad ku xidhaysaa. Oo taa mobilka kale imka waxaad leedahay mobilkayga subaxii furi maayo ilaa aan dhowr boga quraan akhriyo, intaasoo boga quraan aan akhriyo. Marka waxaad ku khasbananaysaa subax kasta inaad akhrido qur'aanka inta bogay aad sheegtay si aad mobilkaaga u kala furto. Haddii aad akhriyi weydana meesha ciqaab baa ka dhalanaysa, ciqaabtuna waxay noqonaysaa inaad mobilkaaga kala furin. Mobilkaagan kama maarmaysid. Sidaa awgeed waad ku khasbanaanaysaa in aad qur'aankii akhrido. Qaabkaasaad caado qur'aan akhris ku dhisan kartaa markaas si fudud. Haddaba qodobka ay khasab tahay inaad dhaadantahay waxa weeyaan waxa aad shuruudda ka dhigayso waa inuu noqdaa wax aad qaban karayso. Oo ka warran ciyaar aan doonay inaan daawado, haddii ay miriro kooban ka harsan yihiin ama waxaan saacadba gaadhin tusaalaha ay ka harsan yihiin, hawl weyn oo waqti qaadanaysana aan ku xidho, macquul maaha dee, ma samayn karayo, kama gaadhsiin karayo. Saas darteed waxay noqonaysaa inaan ku fashilmo qodobka. Laakiin marka aad ka dhigto waxan wax la qaban karayo, laga gaadhsiin karayo, haddii aad ku fashilto ciqaabta way isku fulinaysaa, haddii kalena abaalmarinteed helaysaa. Gebagabadii haddaba, inagu bini'aadan haddaynu nahay wada baahiyo baynu nahay. Yacni waxaynu u baahannahay waxaynu cunno, waxaynu xidhanno, waxaynu samayno, waxaynu daawano, cidaynu la hadalno. Haddaba qodobkan waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad baahiyahaaga iyo productivitygaaga isku xidho, oo mar kastoo aad wax u baahato wax aad ku xidhi karto ka feker. Waxaan filaya inuu waxuun kugu soo kordhiyay qodobkan. Asalaamu calaykum.